Dalka North Korea markii ugu horreysay ka dhacay waqcad ay caalamku daawanayeen, balse hogaamiyaha Kuuriya uu ku tilmaamay mid ceebeed oo ay tahay in la isku ciqaabo. Kim Jong Un ayaa ka qayb galayay munaasabad loo qabtay badkutuurka markab dagaal oo cusub oo ah nooca loo yaqaano burburiyaha, kaasoo laakiin markii badda lagu tuuray quusay, arrin uu isla Kim ku tilmaamay taxadar la-aan. Markabkan aanu ka hadlaynaa waa burburiye cusub oo ilaa 5000 oo tan ah oo shalay la doonayay in lagu tuuro biyaha dekadda Chongjin ee waqooyi bari dalkaasi, kaasoo miisaanka lumiyey kadibna hoos ka dalooshaday, sida ay ku warantay warbaahinta qaranka Waqooyiga Kuuriya ee loo yaqaano Korean Central News Agency, KCNA. Balse ma aanay sii faahfaahinin xaddiga burburka iyo sidoo kale haddii ay jiraan khasaare nafeed. Kim Jong Un waxa uu sameeyey qiimeyn, isagoo sheegay in shilkani yahay mid halis ah iyo faldambiyeed uu sababay taxadar la-aan cad, mas-uuliyad xumo iyo khibrad la-aan, mana loo dul qaadan doono, ayay tiri KCNA oo soo xiganaysa Kim Jong Un. Yeelkeeda, North Korea siima daynin muuqaalka rasmiga ah ee ku saabsan qaabka uu shilka u dhacay, balse militariga South Korea ayaa sheegay in markabku uu dhinac dhinac ugu dhacay khoorka dekedda. Hogaamiyaha North Korea oo sii hadlaya ayaa sheegay in shilkani uu burburiyey, sida uu yidhi, sumcaddii iyo sharaftii qaranka North Korea. Warqaadka New York Times ayaa isagu intaaba sii raaciyey in hogaamiyaha North Korea oo aada ugu dhaarsan dadka uu dareensan yahay inay shilkan ka dambeeyeen uu ciqaab ugu goodiyey, isagoo sidoo kale soo jeediyey in ciqaabta dadkaas lagu go-aamin doono, sida uu yidhi, shirka guddiga fulinta ee xisbiga shaqaalaha oo dhici doona bisha soo aadan ee Juun, walow ay wax kasta isaga ka go-aan. Intaana weliba kuma harine, Kim waxa uu ka dalbaday howlwadeenkan shaqada ku fashilmay in xilligaa ay la shir yimaadaan markabka oo caafimaad qaba, wax ciladana aan qabin, isagoo in la soo celiyay markabkanna ku sheegay mid aan waaqici keliya ahayn, sidoo kale ah arrin siyaasadeed oo toos ula xiriirta awoodda dowladda North Korea. Howlwadeenka ay hawshani khusayso ayaana dabcan waxaa qoorta ugu jira qool bira, waayo hogaanka Waqooyiga Kuuriya waxa uu caan ku yahay ciqaab aan caadi ahayn, sida inuu madfac ama xitaa qoryaha lidka diyuuradaha ku dhufto dadka ay wax dhex maraan ama sida uu doonayo aan uga soo bixin hawsha uu u egmaday. Militariga South Korea ayaa isna waxa uu intaa raaciyey in ay muuqaalada ka arkayeen markabkan oo dhinac dhinac u yaala, iyagoona qiyaasaya in qaar ka mida khananka hoose ay biyo kasoo galeen markii khoorka lagu tuuray. Si ay yaxyaxan qaran u qariyaan ay militariga North Korea waxa ay ganeen dhowr gantaal oo ah nooca cruiska ah qaybihii dambe ee Khamiistii shalay. Waxaa intaa dheer, warqaadka Maraykanka saldhigta ee 38 North ayaa qoray in sababta keentay in markabku uu quso ay tahay inay isku dayeen in khoorka loogu rido si dhinac dhinac ah, taasoo ah farsamo aanay horey u isticmaalin North Korea. Yeelkeeda, bishii Abriil ee tagtay unbay ahayd markii hogaamiyaha North Korea iyo gabadhiisa Kim Ju Ae ay ka wada qayb galeen munaasabad badda lagula tuurayay markab midkan uun la eg, balse xilligaa waa lagu guulaystay. Maraakiibtan ayaana ah kuwii ugu ballaarnaa ee ay abid dhisto North Korea. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.